Anigoo Mataan Maxamuud Cumar, xogayaha warfaafinta xisbiga Waddani UK. Waxaan jecelahay maanta inaan marka hore u hambaleeyeeyo shirweynihii labaad ee kusoo dhammaaday magaalada Burco, xisbiga Waddani, oo si guul iyo gobonimo le kusoo dhammaaday. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo Waddani. Xisbiga Waddani shirkiisii waxaa ka soo baxay hadallo badan oo xukuumaddu ka daba keentay, oo aan filayo markay arkeen xisbigu siduu iskugu dubadhacay, u abaabulsan yahay, inay is yidhaahdaan dhaliilo u doona, taas oo laba wasiir ay iska daba hadleen, saddex wasiir ay idhaahdo ay iska daba hadleen. Mid waa Muumin Seed. Muumin Seed waxaa leeyahay, Muumin Seedow, in badan ayaa xisbiga Waddani uu ku sharfay, uu ku karaameeyey, uu ku soo saaray. Intii aad ka baxdayna aflagaadooyin fara badan ayaad ku haysay, weli xisbigu kulamuu hadan. Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro markii aad ku-xigeenka u ahayd wuxuu ahaa nin go'aan leh, wuxuu ahaa nin hadeeg leh, wuxuu ahaa nin wanaagsan. Ee markii aad ka baxday xisbiga inaad aflagaadaysid ceeb bay kugu tahay, sharaftaada iyo karaamadaada iyo siyaasadaadana aad iyo aad ba hoos ugu hooseysaa. Waxaan kaaga digayaa, Muumin Seedow, in badan ayaanu ku karaamaynay, in badan ayaanu kula sharafnay, weliba reer UK aad iyo aad ku karaameeyeen markii aad doorashada gelaysay. Wadigii halka noogu yimid, waynagii is aragnay, waynagii sii ballannay. Taageerayaashaada ugu badana waxay ahaayeen qurbajoogay ahaayeen, inaadna karaamaysoodna sharaftay ayay ahayd. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro iyo tiina tayda ka dhexayso inaad xisbiga had iyo jeer ku dhaleecayso aad iyo aad baan uga xumahay. Intaa ku dhaafi maayo, dib haddaad ugu noqotana jawaabteeda ayaad helaysaa. Maxamed Kaahin oo ah guddoomiyaha, aan idhaahdo raalahow, Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha, waxaad ku dhawaaqday oo tidhi anigaa Maxamed Cali tilmaamaya buurtiga Calibaax waa tana gal. Adigoo wasiirkii amniga ah ayaad doonaysaa inaad tilmaamto oo tidhaahdid ood ku kaftanto. Yacni wax lagu kaftamaya wax kalaa kala jira, waxyaabaha kaftanka ku ah iyo waxyaabaha kale inaad kala socdo, sacaadatul wasiir, ayaa wanaagsan. Laakiin inaad tilmaamto oo tidhaahdo waatan buurta Gacanlibaaxa orodoo golo ka jilbaadeen, aad iyo aad bay kugu foolxun tahay. Ta labaad waxaan kuu sheegaya, markii uu lahaa Maxamed Cali jabhadaha horumar ayaa lagu gaadhaa, dee adiga laftigaaga adiyo saaxiibkaa Muuse Biixi dee maydaan horumar gaadhin. Waxaad caddaynaysa inaydan horumar gaadhin, aad hoos u dhacdeen oo jabhadnimadiinii iyo dowladnimada maanta aad haysataan inay yihiin laba baaba oo isla dhintay oo aan naf lahayn ay yihiin ayaad caddaysay. Taa waxaan ku odhan lahaa, sacaadatul wasiir, hadalladaada aad iyo aad u wanaaji, hadalladaada wanaaji had iyo jeer, nabadgelyadana ka shaqee, ummaddana isku soo dhowee. Xasan Gaafaadhi, sacaadatul wasiir, waxaad sheegtay in raggii xoolaha badan soo dhacay ee xagga hore ee Waddani soo fadhiisiyey. Waxaan kuu sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Biixi Cabdi waxaa lagu sheegaa inuu 40 guri uu leeyahay. Waxaa lagu sheegaa buurta Cismaan Dacas, beerta Cismaan Dacas inuu haysto. Isagoo hantida intaa la eego, hantidii ummadoo dhan haysta ayuu madaxweyne inoo yahay. Dee inaad ku sheegta afar wasiiroo meesha fadhiya amba afar ninoo meesha fadhiya, adigoo Muuse wasiir madaxweyne ku yahay, sharaf darra ayay tahay. Waxyaabaha noocaasna wasiirada waxaan uga digaya inay afkooda ka ilaaliyaan oo ay iska ilaaliyaan wixii ummadda isku soo dhaweynaya, sharaftooda iyo karaamadooda wax u dhimaya, inay wasiiradu iska ilaaliyaan. Markay sidee jawaabo xisbiga Waddani, dee jawaab wanaagsan oo waafiya, sida xogeyaha guud ee xisbiga Waddani Mister Khadar uu u jawaabo, waa inaad qaab noocaas u jawaabtaan, qodobaysaan oo soo eegataan jawaabaha aad bixinaysa, waa inaad ka fiirsataan marka hore. Laakiin haddaa hadalka uu kaa noqdo sida madaxweynaha golokafuul, xukuumadoo dhan baa golokafuul oo iska golokafuulaysa. Waxaan leeyahay aad iyo aad waxyaabaha noocaasa looga dignaado. Xisbiga UCID aad iyo aad baan usoo dhaweynaya go'aankii saaka ay gaadheen ee ay yidhaahdeen ninkan wakiilka Jabuuti ka ah ee waddanka ha laga saaro. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa taa, maadaama uu aflagaadeeyey guddoomiye xisbiga UCID mudane Faysal Cali Waraabe. Waxyaabaha noocaasina waa looga wanaagsan dowlad weyn oo de Jabuuti isku sheegayso, doonaysa inay Soomaaliya dhan sheegata, inay Faysal Cali Waraabe waxyaabaha noocaasa ay kula hadasho aad iyo aad looga fulxu tahay. Waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geele, war ninkan meesha ka bedelo, nin diblomaasiyadda yaqaana meesha keen. Aad baan idin salaamayaa, aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.